Haddii aad maqli jirtay gabdhuhu kuma badna goobaha lagu barto diinta Islaamka, maanta waxaynu goobjoognahay Machadu Saxaaba Wataabiciin oo ah machad lagu barto culuumta Islaamka qaybaheeda kala duwan, waana machad ardayda wax ka barata isugu jiraan gabdho iyo wiilal, inkastoo gabdhaha waxbarta ku badan yihiin.
نبينا محمد قد أرسل للعالمين رحمة وفضلا، أبو عبد الله عبد المطلب وهاشم عبد مناف ينتسب.
Diinteenna Islaamka waxay ka dhigtay cilmiga barashadiisa mid waajib ku ah qof kasta oo muslim ah, si gaar ah dumarka. Wuxuu u yahay lagama maarmaan, maadaama ay hadhow marka ay ugu yar tahay gabadha waxbaratay ay aqoonteeda maadiga iyo tan diiniga dib ugu celinaysa qoyskeeda. Machadu Saxaaba Wataabiciin oo ku yaala xaafadda Ceel Wardheere, degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaynu kaga qayb galnay munaasabad lagu soo gabagabeynayay kitaabo u socday jamaacada wax ka barata machadka, islamarkaana ay imtixaan ku galayeen. Qaar ka mid ah ardayda daalibulcilmiga ah ee wax ka barata machadka oo maantay qayb ka ahaa ardaydii imtixaanaadka ku galayeen kitaabada faniyaasha kala duwan ee shareecada Islaamka ayaa ka hadlay dareenkooda iyo sida ay ugu faraxsan yihiin.
Hadda waxay u sugnaatay Allihii subxaanahu watacaala ha isugu kay kulmiye meeshaan barakaysan. Sidoo kale mahad waxaa iskale macalinkayaga Macalin Cabdul xafidahullah. Maantay aan kusoo qaadanay itixaamka naxwaha iyo axkaamta culumta kala duwan oo diinta Islaamka, Madrasatu Saxaabata Wataabiciin. Dhalinyarada waxbaranaysa oo dhiiran oo kasoo qayb qaadatay waxbarashada noocyaasheeda kala duwanna lagu bara meesha. Dadka waxaan ugu baaqahayaa, maasha Allah, meeshaan sida wanaagsan wax loogu baranayo in si fiican loogu diyaargaroobo oo loo soo istaago, maasha Allah. Marka dee aniguna ardada ayaan ka mid ahay meesha imtixaan ku gashay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mahad waxaa iska marka saddexaad Siraajudiin TV.
Anoo ah ka tirsan ardada madrasadan ee Saxaaba wa Taabiciin, waxaan ku faraxsanahay imtixaanka aan galnay. Waxaan u mahad celinayaa awalan Allah subxaana wa tacaala oo maanta nagu kulmiya halkan, iyo ardada imtixaanka ka qayb qaadatay iyo macalinkeena. Waxaan leeyahay ardada imtixaanka maanta ka qayb qaadatay, guul iyo guuldarraba way kulmaan, marka guushiina waa ku faraxsanahay.
Annagoo ah jamaacada Madarasatu Saxaaba wa Taabiciin una dabaaldegayno Israa wal Micraaj, waxaan maanta inta noolagu qabtay imtixaan, imtixaankaasoo naga qaada macalimiinteena. Marka koowaad waxaan u mahad celinaa Allah subxaana wa tacaala oo noo suurtageliyay inaan meeshaan iskugu imaano. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa macalinkeena, Macalin Cabdul Cali Maxamed, oo noogu soo dadaalay oo naguna soo tiray tacab beelay. Saalis waxaan u mahad celinaynaa waalidiinteenii ka dambeeyay inaan barno diinta Islaamka.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ardadayda sharafta badan, macalimiintayda oo halkan maanta kasoo qayb galnay imtixaanka gugalayno. Dhammaan macalimiinteenna oo ugu horey Macalin Cabdul oo u mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana watacaala ka sokow waxna baray. Dhammaan waxaan leeyahay ardayda meesha kasoo qayb gashay waa mahadsantihiin. Waan ku faraxsanahay maanta inaan halkan imtixaan ku galno.
Sheekh Cabdul Cali Maxamed oo ah maamulaha guud ee Machadu Saxaaba Wataabiciin ayaa nooga warbixiyey machadka sida uu u shaqeeyo, qeybaha uu ka kooban yahay iyo munaasabadda maanta ardayda ka dhammeysay kitaabada.
Maantay waxaa meeshaan nagu soo booqday TV-ga Siraajudiin TV oo runtii ka shaqeeya diinta Islaamka fidinteeda iyo gaarsiinteeda bulshada in la gaarsiiyo. Madaxdooda iyo dhammaan waxaan uga mahad celinaynaa sida hagar la'aanta ah oo ay ugu shaqaynayaan diinta Islaamka una gaarsiinayaan bulshada. Machadku wuxuu ka kooban yahay qaybo fara badan ayuu ka kooban yahay: qayb kutubta cilmiga ah lagu akhriyo, iyo qayb Qur'aanka Kariimka ah lagu barto, iyo qayb maadiga lagu barto ayuu ka kooban yahay. Bifadlillaahi, Ilaahay wuxuu noogu suurtogeliyey qaabkii ugu wanaagsanaa. Ilaa arda 500 ku dhow ayaa joogta markii la isku celceliyo, oo gabdho iyo wiilal iskugu jira, dad waaweyn iyo dad yaryar iskugu jira. Arday fara badan oo awal in badan cilmiga soo baranaysay yaa waxaa u dhammaaday funuun kala duwan, funuuntaasoo ay ka mid yihiin fanniga fiqhiga iyo axkaamta, fanniga caqiidada, fanniga naxwaha, fanniga siirada.
Imtixaan ayaa lagu galaa kutubtu markii ay dhammaadaan, ardaduna way xifdiyaan kutubta ay baranahayaan. Waxaana noo soo gebangaboobay imtixaankii ardadu ay beryahan ku jireen oo machadka Machadu Saxaaba Wataabiciin ardada barataa ay yacni culuumtii kala gedisnayd oo ay soo barteen ay imtixaan ku galahayeen. Ilaahay ayaa mahad iska leh noo fududeeyey bilowgii waxbarashada iyo ikhtitaamka dhammaystirka kutubta ay dhammaysteen ardaydu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo maqalkeennu uu soo gaarayo kana agdhow Machadu Saxaaba Wataabiciin iyo Madrasatu Saxaaba Wataabiciin, waxaan ogeysiinaynaa qof walba oo danaynahaya cilmiga barashadiisa inaan gacmo furan ku soo dhoweynayno, ayadoo wax shuruuda ku xirnayn. Sidoo kale Qur'aanka Kariimka ah qofka danaynahaya asagana waa u furan yahay, rijaalan iyo wa nisaa'anba way ka faa'iidaysan karaan. Waxaan leenahay marxaban bikum, soo dhowaada ayaan leenahay, ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Annaguna waxaan juhdi ku bixinaynaa iyo dadaal, anigoo ku hadlahaya magaca maamulka Machadu Saxaaba Wataabiciin iyo Madrasatu Saxaaba Wataabiciin, waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada ayaan leeyahay, ka faa'iidaysta. TV-ga Siraajuddiin TV-na waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka aad u taagan tihiin har iyo hamiin oo ah baahinta diinta Islaamka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah inii saaro, ajar aan la soo koobi karin Allah inka siiyo. Wajazaakum Allahu khayran.
Maxamed Xasan Cilmi, Siraajuddiin TV, magaalada Muqdisho.